Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan kaga hadli doonaa sidee dowladaha adduunku ay ku abuurmeen ka hor intaan la sameynin dowladnimada. Waxaa kaloo eegi doonaa sidee loo noolaa waqtigaasi aanay dowladnimo jirin, burcadda iyo dowladnimada xidhiirka ka dhexeeya, iyo weliba sida ay canshuurtu ay ku timid. Burcadduse dadka mabaad bay ka qaadi jireen mise canshuur bay ka qaadi jireen? Soomaalida haddaynu soo galno, maxay dowladnimo ay ka haystaan Soomaalidu? Sidee bay u fahmeen dowladnimada? Maamulada imika jira iyaguna saameynta leeg bay ku yeelanayaan? Arrimaha aynu ka hadli doonno, qodobo badan oo ku saabsan Soomaalida ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ku jirta. Waraysigan khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK ayaan waxaan kula xidhiidhay khabiir Cali Biixi oo isagu arrimaha aalaba Carabta iyo arrimaha Islaamka aada ugu dhuun daloola ama ku takhasusay. Mar kale, Cali Biixi, kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhowahay, Cali Xaraari. Waan salaamayaa Somali American TV shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Waayahay, annaguna aad baan kuu salaaminaa. Waxaanu gudageli doonaa, Cali, waxaan doonayaa taariikhda in aynu wacyigelin u reebno dadka u badan dhalinyarada ee ina daawanaya, inay fahmaan adduunyadu siday kusoo dhisantay, siday ahaan jirtay iyo sida hadda lagu socdo. Bal aan ka bilaabo su-aasheeda ugu horeysa, sida dowladuhu ay ku abuurmeen.
Cali ow, haddaynu dib u yaro eegno, horta marka hore dunidu siday ahayd dadku intaanay dowlad samaysan ama maamul samaysan, dunidu waxay ahayd meel baqasho badan oo sida loo kala xoog wenyey laysu muquuniyo oo laysaga qaado wax kasta oo xaq jirin oo cadaaladi jirin oo aan wax sharciya jirin. Marka sida loo kala awood badan yahay ayaa laysu muquunin jiray. Marka waxaa jiray maamullo may jirin haba yaraatee iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo waxba toona. Marka xoog baa jiray iyo ismuquunis iyo in la kala adag yahay. Marka xoolaha iyo xayawaanka siday u nool yihiin ayaa loo noolaa berigii hore ee aan dowladuhu jirin ama maamuladu jirin.
Yaa xoog lahaayo markaa adduunka maamulayay?
Waxaa xoog lahaa, Caliyow, niman burcada, burcadaasoo maalinba meeshay soo gaadha boobta. Markaa kooxo badanoo burcada abuurmay oo maalinba magaaladay soo gaadhaan iyo tuuladay soo gaadhaan iyo cidday soo gaadhaan ka booba xoolahooda iyo maalkooda oo ka dhaca. Marka waxay ahayd burcad wareegta oo aan deganayn. Burcadaa wareegta markay soo gasho magaalada, waxaa laali wixii yaalla way qaadan jirtay, dadka way leen jirtay, way boobi jirtay. Marka waxna dumarka way kaxaysan jirtay hadday doonto. Waa nidaamka ay ku shaqeeyo imika Al-Shabaab oo kale, meesha ay soo galaan siday u boobaan ee u baabi'iyaan, sidaasay Shabaab u nooshahay oo meel loogu soo hagaago male, burcadaasna meel loogu soo hagaago male. Waxay ahayd burcad aan deganayn.
Okay, sidee markaa, Calow, dowladnimo loo sameeyey oo loogu adkaaday burcaddii?
Caliyow, burcadii dad aqoon-yahaniina oo waxgarada oo odayaala cuqaala ayaa tuulo tuulooyinka ka mida adduunyada ayaa fekeray, yidhi: "Niyo, maalin kasta burcad baa na soo weeraraysa oo waxaynii dhacaysa oo ina laynaysa oo ina qaadaysa, dumarkiina naga qaadaysa. Markaa burcadda ugu xoog weyn eriyada ayn la heshiino oo ayn idhaahno kaalaya nala dega oo burcad degan noqda oo waxaad doonaysaa annagaa idin siinayna. Ninkiina ugu sarreeya madaxweynuu noqonayaa, kuwa kalena baarlaman bay noqonayaan, qaarna askar bay noqonayaan. Waxaad naga celisaan burcadda kale inay xoolaha iyaga dhacdo." Markaas waa burcad degan ayay noqotay oo wixii ay xoogga ku qaadi jirtay cashuur u bixisay, wixii ay boobi jirtayna cashuur u bixisay, wixii ay xoogga ku qaadi jirtayna sharci u bixisay. Markaas sharcigii iyo cashuurtii halkaasay ka timi oo dabeetana baad ay u qaataan, kadibna kuwii kale ka celiyeen. Marka waxay yeesheen area ay ka taliyeen oy burcadii kale ka difaacaan oo nabadgelya u sameeyeen dadkii. Waa sida matalan oo kale Muqdisho waa burcad degan oo isbedesha. Sheekh Shariif baa yimi, haddana burcad kalaa timi, Xasan Sheekh baa yimi, haddana burcad kaloo degan baa timi, haddana waxaa yimi, maxaan ku idhahdaa, kii ka dambeeyey, haddana waxaa yimi kii ka dambeeyey iminka jooga, Xasan Sheekh. Waa burcad degan oo dadka waxba u qaban oo cashuur ka qaada boob ah oo nabadgelyo u samayn lafteeda.
Oo maalintu dhoofayana shandada ku qaata dowladnimadiiba oo la dawarsi taga. Marka waxaa kale oo jira iyaduna burcad qawleysata ah oo sida Puntland oo kale saddex reer baa isbedela oo ilmo Maxamuuda oo magaranaysa ummadda kale xuquuq aanay lahayn. Saddexdaa reerna marba qolay ka shaqaysataa. Wayna ogeen Deni lix iyo dhowr iyo 20 milyan buu la tegey Muqdisho oo isku sharaxayay, waa cashuurtii dadka laga ururiyey ee wax loogu qaban lahaa. Marka saddexdaa reerunbaa xuquuq leh. Marka iyaguna waa qawleysato isbedbedesho ku heshiisay sidaa, ummadda kalena xuquuq lahayn. Waxaynu ognay jabhad degan oo iyana ka qawleysata meelahaas oo ka adeegata. Waxaynu ognay maamulka Somaliland oo isaguna maamul la jiifiyaa bannaan ah, oo madaxweynihii ninkan ahi uu yahay baarlamankii, uu yahay maxkamadihii, uu yahay golihii guurtida, oo islaamaha ku qabsada dhulka xataa, oo haddana ciidamada jebiya markuu doono, oo hadduu doono ciidamada laga qabsaday aan ka daba tegin. Marka iyaduna waa burcad nooc kale ah, laakiin la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan. Marka aan waxba ka ogeyn maamul iyo nidaam toona. Marka waa burcad yaro iyaduna heshiisay oo degan oo la jiifiyaana bannaan ah oo kusii meel gaadh ah.
Waayahay, dowladnimadii markaa loo samaystay in burcadda laga hortago, in burcadda baadda ay dadka ka qaadayaan laga baxo, dadka ay dilayaan laga baxo, la samaysto nidaam iyo shuruuc dadkii nin walba xaqiisii uu heli karayo, iyo in cadaalad iyo xuquuq ummadii dhexa loo sameeyo ayaa dowladnimo ku timi. Dadka Soomaalidu markaa iminka maamulada aad sheegtay dowladnimadii ma sidaasay u fahmeen iminka ay ku socoto, mise wuxuu haystaan inay dadkii ka caqli badiyeen oo iyagu ay yihiin budhcad caqli badan oo dadka ku haysata caqli caqli, dabeetana iyagu noqonaya hantiilayaal iyo boqorro? Maxaad ku sifeyn lahayd iyaga, Calow?
Waxaan ku sifayn lahaa, Caliow, dowladnimo ma haysto Soomaalidu, dowladnimona ma garanayso meel kastoy tahay. Maamulkan jira iyo maamuladan jiraana waxay ka tashiyaan magaalooyinka. Waxaad arkaysaa adeegii bulsho inaanu jirin. Hadday dowlad yihiin waxbay ka qaban lahay, hadday caafimaad tahay, biyo tahay, layr tahay, waddo tahay, waxbarasho tahay, oo ay magaalooyinka ku kooban yihiin waaweyn oo qura, magaalooyinka caasimadaha ah. Miyigana dowlad wax la yidhahdaba ma oga, kamana taliyaan, mana joogaan, wax adeeg bulshaana ma sameeyaan. Markaas Soomaalidu ilaa imika dowladnimo may samayn, dowladnimadana qalad bay ka fahantay. Dowladnimadu waxay ahayd adeeg bulsho. Golayaasha fulinta ee loo sameeyey waxay ahayd inay noqdaan khaadim shacab, qof shacabka u adeega oo addoon u ah. Laakiin dadkii waxay ka dhigteen iyagu dad iyaga addoommo u ah oo akhdaam u ah oo u shaqeeya oo say doonaan ka yeelaan. Marka waxa weeye burcad nooc kala ah, mid degan iyo mid qawlaysata ah iyo mid wareegta iyo mid isbelbedeshaba. Marka waa qawlaysatee, dowladnimo may helin ilaa imika. Qofka meesha u taliyaa wax kasta ah, isagaana guryaha kala iibiya, xataa labadiis qabsataa isagay tviyada uga yeedheetaan oo yidhahdaan hebelow, Maxamed madaxweynow, adaan kuu dacwoonaya. Marka maamul lama jiraane, waxa weeye burcad lafteedu isbedbedesha oo magacyo loo bixiyo dowladnimo.
Dhinaca shacabka Soomaalida oo kale, Cali Bixiyo, markaanu eegno iyagu maxay aaminsan yihiin markaa? Ma in dowladda ay haystaan oo ay dowladda hoos tagaan oo shuruuc loo sameeyey, mise sidaa sheegaysa in khasab lagu haysto, burcadnimo lagu haysto bay aaminsan yihiin?
In burcadnimadaa lagu haysto ayay dowladdu haystaan. Iyagu maba garanayaan dowladdu waxay tahay ilaa imika dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeysay, 33kii sano ugu dambeysay. Markaa dowlad dambeba may arag. Marka waxay moodayaan inay sidan dowladnimadu tahay, inuu maamulku caynkan yahay, inay cadaaladdu sidan tahay. Sidaasay u haystaan, waanay wada cabanayaan, waayo way xanuunsanayaan oo koomay ku jiraan badankoodu, koomadaasoo qabyaaladu gelisay. Markaas waxa wadaaba ay dowladnimada moodaysaa reer hebel baa haysta maanta, iyagaa waxay doonaan samayn kara, iyagaa waxay doonaan yeeli kara. Marka dowladnimada waxaa haystaa ninka maanta kolba meesha ku fadhiya jilibkiisu wuxuu doono inuu sameeyo, oo ay burcad iswareegta oo isbedbedesha ay tahay. Laakiin dowladnimo iyo mu'asasaad iyo dowla camiiqa wax la yidhaahda ma jirto. Maanta haddii mid ka mida la dila madaxweyneyaashaas isku sheegaya madaxweyneyaal, way isku dhex yaacayaan, inqilaabyaa ka dhacaya, dagaal sokeeyaa ka dhacaya. Waxaynu arkayna markii u dambeysay Siyaad Barre baxay, dagaal sokeeyaa dhacay, qoloba meel bay u carartay. Markaa dowladnimadii mabay fahmin waxay tahay iyo adeeg bulsho inay tahay iyo qof dadka u shaqeeya.
Dowladnimadu markaa ma tahay mid aan waayadii hore, Calow, halgan loo soo galay, dagaal loo soo galay, naf iyo maalba ay ku soo baxday, aakhirkiina dowladihii dadkii samaystay sida Yurub iyo alaaba North America ay noqdeen mid ay Aayaheedii midhaheedii gurtaan oo ay ku baraaraan, mise waxay noqotay un mid xoogaa un ka duwan nidaamyadii hore ee burcadnimada ku jireen sidaad sheegtay?
Waxay noqotay, Caliyow, gumaystihii dalka lacagta ka urursanayay ee aan dan ka lahayn wixii bedelay dowladnimadii ay usoo halgameen iyo waxay usoo dhinteen inaanay garan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, oo sidii gumaystii u shaqeeyeen oo ay iska sarraysiiyeen dadkii, oo ay shilinkii ka gurteen, oo ay cunaqabateeyeen iyagiina, oo ay laayeen, oo ay xidhxidheen, oo sidaasay dowladnimada moodayeen. Ilaa iminkana tii ayay ku jiraan. May fahmin dowladdu inay adeeg bulsho tahay, inay mu'asasado taagan tahay oo kala madax bannaan oo cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo iyo adeeg bulsho ay tahay. Markaa dowladnimada waxay u baahan tahay gebigeeduba in dib dadka loogu sharxo oo loo geliyo hanuunin loo sameeyo oo loo sheego dowladnimadu inay tahay adeeg bulsho oo waxqabad bulsho oo taakulayn bulsho, oo ninkan dowladnimada haya inuu khaadim shacab yahay, dadka u shaqaynaya inuu yahay oo u fulinaya arrimahooda. May fahmin weli. Marka dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin inay isweydiiyaan, dowladda noocana miyay u baahan yihiin? Waxaa arrinta kii Yurub tegey ee North America tegey ee ka soo noqday, markuu xaggaa tago maamulkii iyo caqligii yaalay buu kulmilmayaa. Dowladnimadii iyo maamulkii iyo nidaamkii iyo wanaaggii laga helay dowladnimada ee soo arkay, soo dhadhamiyey, ma gudbinayo. Markaa waxaad moodaa inaan ummad fooda iyo khalkhal iyo kala xoog weynaan iyo ismuquunin aynu nahay. Markaa dowladnimadu waxay tahay ilaa iminka garan meyno, xukuumadda dooranaysa waxay tahay kala garan meyno, waxaan u dooranaa garan meyno. Qofku waa inuu isweydiiyaa, xaquuqdaadii maxaad uga tanaasulaysaa ee aad nin kale ugu dhiibaysaa ee cashuurta u siinaysaa ee sharciga kuugu fulinaya adigoo awoodii dalka ugu sarreeyey? Markaa dadkii Soomaaliyeed saddex bay noqdeen gebigoodaba. Maamuladoodu waa gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo maskax ku dhiigle. Nin kastaaba ummaddii wuu raqaya, dhiigoodu jaqaya. Markaa dowladnimo dadkuna ma garanayaan, dadkan maamulayaana ma gaadhsiinayaan, mana garanayaan. Sidaas ayay dowladnimada moodayaan inay tahay xoog iyo ismuquunin, casri jaahiligii laga soo baxay oo lasoo dhaafay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inagoo barnaamijyadaasi wacyigelinta u gudbin doonaa dhalinyarada iyo jiilasha dambe. Cali Biixi, mahadsanid mar kale.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaanu kusoo koobaynaa, aanu kaga hadlaynay sida dowladnimadu ku abuurmeen iyo sida maamulada iyo dowladnimada ay u fahmeen ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale iyagu hogaanka ama maamulka gacanta ku haysa. Barnaamijkani iyo barnaamijyo lamida oo aan ugu talagalay dhinaca wacyigelinta ayaanu doonaynaa bal ummadda Soomaaliyeed in laftooda aqoon-yahanada, waxgaradka iyo culimmadu in ay qabtaan doodo ku saabsan arrimahaasi iyo waxaa dowladnimadu tahay iyo sida sharciga qofku uu xaqiisa ugu raadsan karayo iyo cidda loo adeegaya, ma shacabka, ma ninka xukuumadda ka tirsan ee wasiirka ama xildhibaanka aba, in arrimahaas oo dhan ay dadku markaasi ka doodaan. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kalea inta aynu ku kulmi doono inta ka horeysa, waa Cali Xaraadho dhammaantiin madi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.